Hilow. Hilow waa barnaamij aad bishiiba laba jeer ka dhegaysataan Radio Jowhar iyo idaacadaha saaxiibada laha sida Radio Balcad iyo weliba Radio Wadani ee magaalada Beledweyne. Barnaamijka maanta waxaan ugu magac darnay roob la-aanta iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Barnaamijka maanta waxaa marti waa Shariif Axmed Calisow, gudoomiyaha ururka dhalinyarada mutadawiciinta Jowhar Youth, iyo weliba Muna Xuseen Cabdi oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne. Sidii caadada inoo ahaydba, barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa dhegeysiga riwaayaddii xiisaha lahayd ee Hilow oo ay si wada jira usoo jeedinayaan Cabduqaadir Cabdulaahi Colaad iyo Ayaan Axmed Cali. Dhegeystayaasha ayaan meesha ka marnaan doonin haddii Allah awoodda la ogolaado marka uu barnaamijka gabagaba yahay ayaan qadadka taleefanada siin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Hilow.
Asalaamu calaykum Hibo, maanta ma ogtahay wixii dhacay?
Wacalaykum salaam Hanago. Maya, maxaa dhacay bisinkee? Sidee wax u jiraan?
Hibo, wax daran Ilaahay waa naga haayo, hase ahaatee waxa uu dab ka kacay tuulo Dharkeen Uusley oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar, waxaana dabkaasi ku baaba'ay ilaa iyo dhowr guri. Sidoo kalena waxaa ku dhintay xoolo nool oo dabku gaaray.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, waayo musiibo weliba waa in Ilaahay lagu shukriyaa. Hase ahaatee Hanagow, dabka ma habeen ayuu kacay mise maalin?
Hibow, dabka waxa uu kacay xilli maalin ah, wuxuuna ku bilowday jiko ciyaal yar yar ay wax ku karsanayeen, taas oo sababtay in uu dabka ku faafo tuulada inteeda kale, waayo wakhtigii ayaa ahaa xilli carruur iyo haween keliya ay joogeen, maadaama meesha ay tuulo tahay oo laga jarmaaday subaxa hore.
Aad ayaa kuu fahmay Hanagow, ee dad miyaa wax ku noqday? Xoolo iyo guryo waa wax la helaayee. Midda kale, ma jiraan gurmud loo fidiyey oo la gaarsiiyey?
Hiboy, haddii aan kaaga jawaabo su-aashaada, horta ma jiraan dad meel oo wax ku noqday, balse waxaa jira gurmad loo fidiyey ganacsato haween u badan. Xildhibaan ka soo jeeda deegaankaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa si hagar la-aaneed ugu gurmaday, waxaana loo dhisay guryihii. Sidoo kalena waxaa hay-ada qaar ah gaarsiiyeen kaalmooyin yaryar sida maacuunta.
Hanaga, waa Ilaahay mahadiisa haddiiba dad isxilqaamay oo deegaanka ka soo jeeda ay u gurmadeen, waana tallaabo muhiim ah oo lagu dhiiran karo. Hase ahaatee waxa annaga waajib nagu ah inaan gaarsiino fariimo digniino ah si ay dadka isaga xakameeyaan dabkaasi.
Haa, waa runtaa. Waxaa muhiim ah in guud ahaan shacabka ay iska ilaaliyaan xilliga ay dabeelaha kacsan yihiin in ay carruurta uga tegin dabka oo shidan, waxaana habboon in ay baktiyaan ama ay damiyaan.
Waa runtaa, waxaa haweenka usoo jeedinayaa inay taxadar badan muujiyaan si looga digtoonaado dab inuu kaco. Waad og tahay, dab haddii uu kaco khasaarihiisa ayaa badan. Ilaahay hanaga haayee.
Aamiin, aamiin. Midda kale, waxaan la walwalsanahay maadaama bishii Ramadaan ay dhalatay, dadkii masaakiinta ahaa ee ku jira xeryaha barakacayaasha, kuwa danta yar meel weliba ha joogaane.
Haa Hanago, waa runta. Bisha Ramadaan Ilaahay ummadiisa isagaa ka og una maciinaayo, balse waa inaan xasuusinaa ajarka iyo xasanaadka bishaan ay leedahay haddii dadka masaakiinta ah la afuriyo.
Haa, waa waajib. Bisha Ramadaan waa bil xasaanad badan, waa bil naxariis badan, waa bil cibaado badan, waa bil muslimiinta ay isu kaalmeeyaan. Marka bishan Ramadaan iyada ayaaba kheyr socda ah.
Haa Hanago, waa runtaa. In laga faa'iidaysto ayaan jeclahay. Ilaahayna ha nagu daro kuwa laga aqbalo acmaasha. Hase ahaatee waxaan mar weliba soo jeedinayaa in la kaalmeeyo oo la garab istaago dadka masaakiinta ah oo la afuriyo ciddii awoodo.
Waa saxan tahay Hibo. Waxaan ogaa in ay jiraan meelo lagu kariyo raashiin oo kaamamka ah, kuwaasi oo dadka masaakiinta ah anfur lagu siinayay.
Haa, waan xasuusanahay. Ganacsatada iyo qurbo joogta iyo hay-ado islaami ah ayaa iska kaashanayay. Ramadaankaana waxaan ku rajo weynahay inay cunto lagu afuriyo u kariyaan dadka masaakiinta ah Maadaama xilli kuleylo ah uu ku soo aaday iyo iyadoo abaar ba'an ay ka jirto dalka.
Haa, abaaraha waa midka walwalka badan nagu abuurtay. Xoolihii waxa ay daaqaan lama hayo, beerihiina sanadkan dalag fiican kama bixin, waana mida keentay in walaac badan laga muujiyo abaarta nagu soo fool leh.
Ilaahay agtiisa abaar ma aha, isaga ayaana tabakaleynaa insha Allah. Ummadana tii isu naxariisato Ilaahay ha ka dhiga buy.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Hanada, waanba ku dheeraanay inaan ugu baaqno dadka Ilaahay wax siiye si ay isu caawiyaan, maadaama bisha Ramadaan ay dhalatay, waajib ayay nagu tahay inaan baaqaasi jeedino. Bal ii waran, maxaa kale oo aad haysaa?
Hiboy, waxaan ku hayaa Soomaalida hadda ayay soo buraarugtay oo ay aamineen in isbeddelka cimilada uu yahay wax jiro oo caalamka dhibaatada aan la qarno.
Hanad, sidee kusoo baraarugtay? Yaase fahansiiyey?
Hiboy, shirar caalami ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in arrimaha isbeddelka cimilada ay saameyn ku yeesheen waxbarashada. Sidaasi darteed ardayda la baro oo manhajka waxbarashada lagu soo daro barashada isbeddelka cimilada si ardayda u yeeshaan adkaysi isbeddel cimilo.
Waa tallaabo muhiim ah, Hanado, waayo waxaa xaqiiq ah in ardadeena aysan aqoonin sababta keentay isbeddelka cimilada.
Hiboy, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdiqaadir, ayaa ballan qaaday in manhajka waxbarashada lagu soo daraayo, maadaama 50kii sano ee lasoo dhaafay lagu xadgudbay hawada, badda, dhulka oo laga xaalufiyey dhirta lana wasakheeyey hawada. Taasi ayaa sababtay in kumanaan kun oo arday ay saameyn ku yeelato isbeddelka cimilada. Sidaasi darteed ayaa hadda loo baahan yahay in ardayda la baro isbeddelka cimilada.
Haa Hanad, wasiirka waa runtiisa. Kumanaan kun oo arday ayaa maanta waxbarasho la'aan u ah arrintan isbeddelka cimilada, ha ahaato abaaraha ama fatahaadaha iyo xitaa xiisadaha colaadaha beelaha qaarkood dhex maro. Marka waan soo dhaweynayaa in manhajka Soomaaliyeed lagu soo daro isbeddelka cimilada mowduuc ka hadlaayo.
Hiboy, sababta ugu weyn oo loogu dara ayaa ah in ardayda wax badan ka qaban karaan sidii loo abuuri lahaa dhir fara badan. Haddii arday waliba gurigiisa uu ku abuuro hal geed, xaqiiqadii waxaa ah in la helayo deegaan cagaaran.
Haa Hanadow, laakiin waxaa ila sii habboon in waalidiinta loo yeero oo lala socodsiiyo iyagana, waxayna taasi sahlaysaa in guri waliba lagu abuuro hal geed. Maanta halka laga helayo Soomaaliya cagaaran waa ardada iskuulada oo keliya.
Maanta mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo iskuulka Yaasiin Cismaan ayaa laga bilaabay dhirayn. Iskuulka waxaa la abuuray ilaa iyo 200 oo geed.
Maasha Allah Hanadow, waxaa xaqiiq ah haddii si toos ah looga dhabeeyo ololahan dhireynta, Soomaaliya waxay ku soo laabanaysaa sidii ay ahaan jirtay. Laakiin Allow ha ka dhigin mid afka uun ka ekaata oo aan ficil lahaynin.
Maya, maya, kuma ekaanayso, waayo bal aan ku dhegeysiiyo, Hibo, qaar ka mid ah ardayda iskuulka Yaasiin Cismaan sida ay ugu faraxsan yihiin iyo madaxda wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada.
Waxaan ku faraxsanahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee maanta ay noo keentay dhir aad u qurux badan, taasoo aan ka helayno neecaw oksijiin leh. Waxaan bulshada uga baaqayaa si deegaanka ay u ilaaliyaan inay noo ilaaliyaan geedaha si aan u helno hawo caafimaad leh iyo tamar aad u dhibsan.
Maanta laga bilaabay ololaha dugsiga cagaaran, dhirtu waa bilicda deegaanka.
Inaad nooga ka faa'iidaysataan oo aad nin qof walbaba geedaha la keeno, qof walbaba asagu magaciisa intuu ku qorto ilaashado. Hadduu geedkan baxo berrito, markaa iskuulka ka tagtaan, waxaad soo noqotaan adinkoo dad waaweyna, waxaad dhihi doontaan geedkan anaa abuuray. Marka maamulaha hadda waxaa leeyahay ardayda markaa ciqaabayso, geed le ku abuur, hal geedaa soo gadaan iyo jawaankiisi waa la abuuraa. Waa garatan sooma? Ninkii dembiga saasa ku bilaabana.
Maanta waxaan ku faraxsanahay munaasabadan oo dugsiyada cagaaran oo soo gaartay dhir aad u tiro badan oo weliba si bilaash lagu keenay.
Uu qabo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aragtidaas annagoo ka jawaabayna ayaa waxaan rabnaa inaan ka bilowno meesha ugu saxsan oo laga bilaabi karo. Waxaa asal u ah dhirta, asal waxaa u ah dhirta. Marka haddii aan laga taxadirin oon la abuurin oon la cagaarinin, adduunku ma qurxanaanayo, roobabkaa yaraanaya, abaaraha badanayo, fatahaadaha badanayo, marna way yaraanayaan. Marka isbedelo badan baa dhacaya oo saamayn badan ugu yeesha. Annaguna waxaan nahay dadka ugu nugul saamaynta isbeddelka cimilada.
Maasha Allah, walaahi ardayda waan dhegaystay sida ay farxadda uga muuqato.
Waana hubaal haddii sidaani gacmaha la isaga qabsado in la gaarayo dagaalka lagula jiro saameynta isbeddelka cimilada.
Hibo, arrintan waa mid israacday, waana mid rajo weyn laga qabo in ay miro dhasho.
Aad iyo aad, Hanad. Midda kale, Hanadow, waxaa inoo soo gabagaboobay shir wadatashiga istaraatiijiyadda dib u heshiisiinta Hirshabeelle.